Yes! Haddaa ciyaar wax ka taqaanid caawa Arsenal u sacbi. Mucaarad daa tahay, muxaafid daa tahay, marka hore waa sacbinaysee. Haddaa mucaarad tahay sacbi. Faa'iidada ee ugu weyn ee kulankan aan ka dhaxalnay ee Arsenal guusheeda si ay farxad gelisay, muuqaalkan kugu sheegi doonaa. Maxaa midda aan ka dabcasanaa maxay tahay? Halka habeen oo weeraryahanada kooxda Arsenal aysan waxba sameynin, daafacyadii furtay caawa. Chelsea inaan cayna ma aha, inaan dhaleecina ma ahan. Chelsea fanaanad xun wayba liitaan markay la ciyaaraan kooxda Arsenal. Liam Rosenior kooxda ugu horeysay ee guuldaro biday Premier League waxaa waaye waa kooxda Arsenal waay. Kooxda keli ah ee ilaa hadda ka badisay yaa waaye Liam Rosenior waa kooxda Arsenal waay. Saddex jeer oo xiriira ayaa laga badinayaa. Intaa keliya ma ahane, League Cup-ka home iyo away loo maray, markalna waa kana waa loogu daray. Chelsea fanaanad xun iska aamusa, waxaad ogtihiin ma lahan adinka ciyaartan daawasho un ka ahaada, daawadayaal un ka ahaada. Xogudmay kubadda cagta suuq kala iibsiga kooxda Manchester United, ninkii ahaa markaan Michael Carrick oo hadlay, Bruno hadlay, Sesko hadlay, weliba Carrick mentalitygiisa cajiib waaye. Roy Keane xitaa ka hadlay ninka ay leeyihiin markaan Michael Carrick. Wax badan aan kugu sheegi doonaa musiibada ugu weyn leh ee Arsenal kusoo wajahan haddii laakiin ay ka fakadaan horyaalka iga qaadan doono. Maxay tahay faa'iida aan kulankan caawa ku qabno kadib markay Arsenal guuleysteen, adinkoo og in Tiger Bell markaan uu neceb yahay inay Arsenal guuleystaan, khaasatan seasonkan? Ani kooxahoo dhan inay guuldareystaan waa necbahay, khaasatan seasonkan. Seasonkaas ani kooxaan ku dhagaa maxaa meeqaa Liverpool ku dhaganaan jiray waayo. Marka maxay tahay faa'iidada noogu jirto Arsenal caawa guushan ay gaareen? Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe noo saartaan. Waa mahadsantihiin. Caawa Arsenal waxay muujiyeen geesnimo. Alla Raaya ma arkaysay, alla Raaya ma arkaysay. Arsenal saasay Raaya ku cayaan ka waran. Raayahana ujeed saddex seasonba laba mar wuxuu ku guuleystaa Golden Glove, xidiga ugu clean sheet badan leh ee Premier League dhan goolayaasha. Saas taa way iska cayaan. Hadduu ninkan maanta u ciyaar lahaa kooxda Man City ama Chelsea ama kooxahan kale, aadaa wiilkan loo buun lahaa. Alaab Garnacho, wallahi taa hadduu Garnacho lillahi fanaanad uu bixin lahaa waa siibi lahaa. Reflection may ahayd miya? Garnacho suu u qoray miyay ku aada meesha miya? Ma ogi, adi kaana sheeg saar ha dhahee Garnacho uu soo qoray way gashaa dhahabo, Raayaa ka daba tagay bac hasiiyo. Mar kale kubad kale hobseed ka lahaa waawged oo dhalinaysa, laakiin uu xitaa Liam Rosenior dabaaldegooba ka iga siibay. Waxyar dhacayo hub shaas wuu war horta wax hubs walaalo adiga bismillah salaam calaykum ma jirto adiga. Kubad kale waxaa jirta Jackson saan saan miyaa dhulka inta loo garaac uu badbaadin doonaa. Way ka dulbooday, way sii gal rabtaa, inta ka daba tagay uu saa haddana usoo bixiyey. Ciyaartooyda gacanta taagan yihiin hobseed waa dhaheen. Asiga wuxuu yiri maya, lacalla waa la isku sii kara yiri. Kubaddii uu gacanta ku qabtay ayuu intuu istaagay haddana inta ka daba tagay uu haddana sii dharbaxaba. Alla Raaya kubad kale saan usoo baxaysa waa soo baxa, waa bixinaya, waa soo laabanaya. Raaya caawa ragnimo muujiyey. Weliba guushan caawa waxaa saddexdan dhibcood soo shaqeeyey yani dadka gadaal taagan sida Raaya, Timber, Saliba iyo Gabriel. Maxay sameynayaan waayihii? Timber goolkii guushuu dhaliyey, Saliba asagana gool koowaad ee Arsenal ay heshuu dhaliyey, halka Gabriel asagana u caawin sameeyey. Saddexda gadaal taagan balaas Raaya afartooda waxay caawa ka shaqeeyeen inay kooxdooda markaa runta soo dhiciyaan saddex dhibcood markaa runta nadiifa. Noocan waa kubadda cagta, markay meel ku caddahay, markaad guul rabtid, aniga weeryahanada xaaladdaa ku adagay maxaa la sameynahay ma dhahayaan. Waxay sameynayaan wax walba suuragal ah, yacni cudurdaar ma sameynayaan, keliya waxay ka fikirayaan annaga sideen ku helnaa saddex dhibcood, intaa bisay ka fikirayaan. Intaa keliya ma ahan, Arsenal laba gool iyo gool ku balisay. Okay, Arteta asaga maxaan ka dhigi karaa caadiyin ii kaada horta Arteta maxaan ka dhigi karaa? Arteta Chelsea waa kooxda ugu badan leh oo inta ugu badan uu garaacba intuu macalin yahay waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshay ku dhex jiraan, meeshay ku dhex jiraan iga daran buu anoo hadda nin weyn eh oo ilmo sideedaad eh ama ilmo oo form 2 la dhex geliyo ama form 3 la dhex geliyo waay. Ma yeela familkeyga marka yeela taga been adho xilligan joogo. Okay, haddii la kawan iskool lagu geynayo saacaddan form 4 laga dhigaya kawan, form 3 laga dhigaya kawan. Jaamacadda xilligan ku qanacsanani mamraada ciyaara ku yitaa wallahi. Marka meeshaan fiiriyaa kooxaha ugu badan u garaacay ninka ay leeyihiin Michael Carrick waa kana Mikel Arteta ula jeeda 9 jeer uu garaacay Leeds United.
Kuwan waaba iska ilmow, laakiin Arsenal, Chelsea fiiriya, sagaal kulan oo garaacay Leeds United, Crystal Palace sagaal kulan oo garaacay, Tottenham meesha maxaa keenay naftirkeeda sagaal kulan oo garaacay, Newcastle sagaal kulan oo garaacay, Wolves 10 kulan oo garaacay, 11 kulan kan caawa 11 kulan ku ahaa. Intaa keliya miya soo baxa? Annaga waxaa leeyahay Chelsea maxaa loogu baahan 11-ka kulan ee ugu dambeysay ee Chelsea Arsenal ay soo wajaheen tartamada idil hal marna maysan badin. Ragga ay leeyihiin ee Chelsea, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Win, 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 maya, loss, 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 draw, loss, draw, loss, draw, loss, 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 loss. Jugtale lagu hayo. War derbiyaa ka dhexeeyo, war xifaaltanaa ka dhexeeyo, war dhiig ma qaadaya miyaa, war waa lagu dilay, waa lagugu daray, waa lagugu daray, barajaad keentay, waa lagugu daray, barajaad keentay, waa lagugu daray, barajaad keentay. Saddexaa la iska xujiya markaan ishiisa laga arka, ishiisa lagu tama. Anan waxaan leenahay Chelsea waxaan ka sugaynaa, Chelsea guul karaa jeenaynaa wuu aan leenahay. Isnafin wax ka jira ma lahan. Waayahay marka saxbiyaalow, kooxda The Gunners Arsenal haddeertan waxaa moodaa inay iska bareejeynayaan, inkastoo kulmad qaar ay ku faayeen, haddana waxaa moodaa inay iska bareejeynayaan kooxda Man City. Sanadka aadal isuu dhagan yahay. Tan waxay taagan City fartaa taqaan qor anoo akhrinaya leedahay. Jambaa ku jira, waa kugu jira Premier League koowaad ku jira, labaad ku jira anigana. Haye, League Cup final jooga, anaa final kula jooga. Haye, FA Cup ku jirta, waa ku jira. Ha, maxay iga cunaysaa ayaa la taagan yahay. Intaa keliya ma ahan. Fiiriya shanta kulan ugu dambeysay ee dhashay kooxda Liverpool, waxaan ula jeedaa Man City cafwane. Maxaa dhacaysay horta? Tottenham baraj la soo galeen, waa soo bixin intay ka bilaabeen. Marka musiibada kooxda Man City iyo mentality kulanka Liverpool leba ka soo helayeen. Liverpool ay qabteen 2 gool iyo gool ay u badiyeen. Waa habeenkii Dominic Szoboszlai free kick qurux badan uu ku xariina waaye. Kadibna Haaland xitaa rigoorada u saarin doona, Bernardo soo celin doona 70 iyo something, 74 iyo saddex mid maqa meelahaas markay ahayd. City waaba niyo jabeenba. Wax walba waxaa soo celi goolkii Bernardo Silva. Kulanka haddii Liverpool ay ciyaarta xitaa baraja gelin lahayd saacaddan City, saacaddan Arsenal saam u wareeri lahayd. Maxaa marka dhacday? Szoboszlai gool dhalin doono, waxaa barajada Bernardo Silva, Haaland saaran doono. Mentality iyo guusha iyo qaylada iyo buuqa halkaas ka soo bilaabay kooxda Man City. Fiiriya, Tottenham keeda iska dhaaf, laba gool, laba gool, laba gool ma galno. Liverpool ay qabteen, 2 gool iyo gool u badiyeen. Fulham ay qabteen, 3 gool u badiyeen. Newcastle ay qabteen, 2 gool iyo gool u badiyeen. Leeds ay qabteen, gool iyo u badiyeen. Arsenal fiir, igana koowaad ay ku jiraan, 64 dhibcood leeyihiin. Okay, shanta kun ugu dambeysay Sunderland ay qabteen, 3 gool iyo ugu badiyeen. Haye, laba kulan dhibco lumiyeen, waana waxa dhibaatada u keena waaye. Waxa hadda buuqan iyo xilligan kala guurka eh orodkan waxa geliyay labadan kulan ee barajaa galeen waaye. Wolves iyo Brentford haddii Arsenal horyaalka lumiyaan, raggaas ka dambeeyay, waayo raggan labada kulan kale hadda waa soo badiyeen. Aniga waa cabsaday, waxaan dhahay aabaaw aabaaw, hee maxaa dhacay? Wolves oo Serie B ka carar eh, haye, Tottenham oo Serie B ka carar eh, Liam Rosenior oo home abiya u soo martay oo adinka bisa ka badiyey, wuu idin dhaarsiya dhahay. Waxaa marka dhacda anoo saa u booteena, waxaa dhacda markaan Wolves tiyaa bareeja gashay, ay bareeja la galeen. Khalaas aan dhahay, warkaan sheegaya sax waaye, labadan kulan waa in lagu daraa aan dhahay. Waxay dhahay taaga beella maya. Tottenham la qabtay, 4 gool gool lagu badiyey, niyad wanaagsan waa, afar gool tiro yar ma aha. Waxaa la qabtay Chelsea baa laga badiyey. Hadda waxay haystaan mentality iyo niyad sare oo 100% ay haystaan. Cid ay hadda u joojin doonaan ma jirto kooxda Arsenal. Horyaalkan u muuqdaa, laba dhibcoodna ku hayaan, laba isbaara oo waaweyn waa soo dhaafeen. Sida hadda aad u naxsanta markaan hadda marka saasay booskooda ugu jiraan. Marka waayahay hadday maxaan ku aniga in Arsenal ay soo badiyaan faa'iido weyn nagu jirto kudha. Faa'iido marka waayahay, marka maxay tahay faa'iido? Marka waa tana faa'iidada, waa tana. Hadda maxay sameeyeen kooxda Arsenal? Waxay ka soo badiyeen The Blues Chelsea. Okay, waxay hadda la ciyaarayeen Brighton of Albion, way dilayeen. Waxaas ilmo waay, mentality ragga leeyihiin. Lix dhibcood ay ka soo qaateen kooxaha London, ciyaara ku jirtaa wallahi. Haye, Brighton ay dilayaan, Everton ay ku darayaan, Bournemouth ku soo darayaan. Inkastoo taas ay arag tahay, saddexdaas kun ay soo badiyaan, faa'iidada aan ku sheegay waa tana. Marka Man City haddii saddexdaas kun iyadana soo badiyaan, faa'iidada aan ku sheegay waa tana. Laba dhibcood bis hogaan ku hayaan. 22 sano miya wax kooba maysan qaadin horyaal. Xaaladda ku adag raggaan horyaalka si u qaadan way ka dhargeenba. Laba mid ay noqon doontaa: inaad shantaada nimaysan kaa reebin, sharci kaama reebe, inaad raggaan disho, kadibna horyaalka laba kulan ka dhana. Mogtiin intaas haddaa si dishaan horyaalka laba kulan ka dhanaanaya, labadaas kulan waa badinaysiin. Haddii City kaa badisana, City horyaalkeeda qaadaysa, sababtoo ah waa niijabaysaa, horyaalka laba kulan markaas ka dhinaanaya. If you know what I mean, inta ila oga. Marka waxaa noo qurux badan mucaaradka xitaa Arsenal inaysan mar dambe kufin oo ay guuleystaan leh, City ay guuleystaan leh. Marka waxaan arki doonaa finaalka ugu weyn leh, mid ka mid ah finaalka ugu weyn kubadda cagtaan daawan doonaa. Intee laga helaa? Intee laga helaa koox intaas tan liig u dagaalamaysay, 3 sano boos kalaad ku dhamaystay, jihaatamayso, qaylinayso, iyo koox faakihaysi wado rabta inay raggan lugoyso? Isku mid miya? Maya. Arsenal way ku dul dhiman karaan markaan dhibic dambe haddii Arsenal lumiyaan, anaa liisoo raadiyo.
Waa kaftamaysiin. Marka Arsenal taageerashood hambali aan leeyahay. Hadda waxaa leedihiin rajo wanaagsan iyo ifaale fiican aa leedihiin qaabkan kuwada baasha, waana guuleysan doonta markaan. Sidoo kalena Sabyeelow, ninkii ah markaan Wayne Mark Rooney wuxuu la jecel yahay horyaalka inuu ku guuleysto Mikel Arteta. Ninka aad ayuu u jecel yahay, Sabyeelow, Mikel Arteta. Sidoo kalena Sabyeelow, ninkii ah markaan Bruno Fernandes markaan hadlaya wuxuu yidhi: "Natiijada aan gaarna caawa waxay ahayd markaa runtii mid wanaagsan oo qurux badan ay ahayd. Waxaan sameynay soo laabasho aad u wanaagsan leh. Qaybta labaad ee ciyaarta waxaa moodaa inaan juhdigeeni, aqligeeni, wax walba aan bixinay si aan ciyaarta markaa runtii aan u dhalino goolka guusha. Markaan tiim inoo suurto gashay. Hadda waxaan ku jirnaa boos saddexaad, laakiin wiil lama hubo wax markaan runtii aan samayn doono ama wax markaan aan heli doono waqtiyada soo aadan." Marka raggaas Sabyeelow niyadaa soo gashay, waayo waxa laga sareeya ayaa markaa runtii markaan iska yar. Midda kalena Sabyeelow, ninkii ah markaan Benjamin Sesko keliya sanadka 2026-da waxaa ka gool badan marka la joogo Premier League ninkan ay leeyihiin marka runtii Igor Tudor ayaa marka runtii waxaa ka gool badan ninkan. Marka la fiirinayo xidigii marka runtii lasoo iibsan ka hadlayna si u badan tahay waaye, 7 gool ninka u wataa, halka Sesko asaga marka runtii u wata lix gool. Marka ninkan caadi ma ahan. Horaanna waxaa ogay ninkan 15 gool marka ciyaar keliya loo gool dhaliyay. Waata ninkan inta keedli laga dhigay gadaal laga keena ugu fashil ma aan lahay. Maanta waa kaasaa, ninkan aad ay marka runtii u ciyaaray. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay laba kulan xiriir ka badisay kooxda Crystal Palace markii ugu horeysay tan iyo 2018. Taa fiir markaa fiirisid 18 inta ku tala maya, xitaa way ku dhibaneed in laba kulan xiriir ay ka badiso kooxda Manchester Crystal Palace hadday mid dara. Sidoo kale afar kulan xiriir ayay gurigooda ku badinayaan kooxda Manchester. Tanna waayadan ma dhicin tan markaa runtii October. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan awoodda iyo markaan waa inay dambeysteen kooxda markaa runtii Manchester United. Sidoo kalena Sabeelow, Roy Keane wuxuu leeyahay: "Hadda waxaan aaminsanahay in dadka oo dhan fikirkooda uu isbedeli doono haddii Carrick uu saan ku socdo." Yani wuxuu leeyahay Carrick balaayo. Markaan haddii dadka ay lahaayeen ninkan uma qalma kooxda, hadda qof kasta fikirkiisa inuu isbedel ay u badan tahay, qof kasta uu rajeynayo in ninkan kooxda marka runtii u baaqi ku sii waayo uu shaqaystay iyadoo tooga mal ayuu leeyahay ninka ay marka runtii Roy Keane. Ninkii marka runtii Michael Carrick wuxuu leeyahay: "Ku bilaabista aan kusoo bilaabay ninka ay leeyihiin Benjamin Sesko ma ahayn khatar weyn aan qaatay, ma ahayn. Yacni wuu mudnaa, form fiican ku jiray. Sidoo kale marka runtii wuxuuna siiyey inaan guul gaarno waayo ugu dambeys aad u fiicnaa." Marka wuxuu leeyahay inaan kusoo bilaabo ma aha inaan risk qaato oo rotation asmi ma ahan, laakiin uu qalmay inaan kusoo bilaabo waayo form fiican ku jira ayuu leeyahay ninka ay marka runtii Michael Carrick. Sidoo kalena Sabyeelow, ninkii ahaa Carrick hadalkan kale waa kana ninka mentality waa dhameeyey. Carrick wuxuu dhahay kulaha ee dhibcaha haddii hore aan dhibco u lumi lahayn markaan liiga ayaa u tartami lahayn kulaha. Yani dhibcihii hore macallimiintii hore dhibcaha lumiyeen ama macalinka hore dhibcuhu lumiyey ayaa hadda xaaladan istaajisa mooye oo saddexaadna keenta mooye, haddii anaga aan sii guulaysan lahayn yani saacadan liiga waa loo tartami ayuu leeyahay. Xilligaas haddii taa ay dhici lahayd ma imaan lahayn be. Taa waxay ku imaaday in kooxda wareerto oo adi amad saasay ku dhacdo. Sidoo kale warkan shock waa Sabyeelow, ninkii ah markaan Darwin Núñez waxaa laga yaabaa inuu EPL dib ugu soo laabto. Kooxda Chelsea ayaa doonayso in ninkan ay si shooga markaa runtii ay ku keenaan, Sabyeelow. Marka keligood ma ahane, waxaa kaloo doonayso kooxda Tottenham iyo Manchester United iyo Newcastle United ayaa doondoonayaan. Marka Núñez kule weli waa yaryahay, wax badan ayuu dib u sii karaa, 26 sano keliya ayuu jiraa. Bal arki doonaa haddii uu soo laaban karaa haddii kaleba. Sidoo kale liiga Premier League guud ahaan haddii aan dul marno, Arsenal waxay ku jiraan koowaad, City, United, Aston Villa, Liverpool iyo Chelsea shanaad iska yeelan iyo. Marka haddii saaxiibu Ivan ay toos ugu baxaan kuwan Aston Villa booska afaraad, waxay markaa noqon doontaa markaan Arsenal, Man City, Manchester, Liverpool iyo Chelsea noqon doontaa. Raggii laga cabsanaya ayaa halkaa isugu wada imaaday. Tottenham ani Big Six ma ugu jirto, ani Rooney iyo Carragher dhammaan isku fikiraanay. Tottenham Big Six cidda kusoo darta qalada gashay. Everton sagaalaad, Brentford todobaad, haye Fulham sagaalaad, Everton sideedaad waaye, Fulham sagaalaad, Bournemouth 10aad, Brighton 11aad, Sunderland 12aad, Newcastle aawa sanadkan 10aad joogta. Yab, Crystal Palace bilaayada 14aad joogta, Leeds Serbia ka arar waa 15aad joogta, Spurs 16aad joogta, Fulham ayaa soo garaacday, Nottingham Forest iyagana qarkay saaran yihiin, West Ham iyo Burnley iyo Wolves iyagana marka runtii kuwa waa ku daayeen. Intaa keliya markaa ma ahanin. Markii la fiirinayo kooxda Manchester United ciyaartooyda ugu caawinta badan leh, Bruno waa iskeen, waa kana kaalinta saxda soo gala Sabeelow. Xidig ugu caawinta badan leh kooxda Manchester waxaa waaye waa Ryan Giggs waaye, 180, 168 goolna waa dhaliyay Ryan Giggs. Sidoo kale 200, 274 caawin ninkan waa sameeyey. Okay, waa ciyaartooy ugu caawinta badan hore Premier League waaye kaasaa. Haye, xitaa De Bruyne gaar ka hor oo liiga isaga tagay wuu soo dhawaaday, laakiin Wayne Mark Rooney asagana waa kan labaad waaye, 259 gool dhaliyay, sidoo kale 142 caawin uu sameeyey, halka Bruno Fernandes asagana sameelow 105 gool uu dhaliyay, 100 yani 100 goolna markaa runtii uu caawiyey. Bruno asaga wuxuu ku biiray kuwa markaa ugu saameynta badan leh kooxda marka runtii ay leeyihiin Manchester United. Sidoo kale ninkii ahaa Benjamin Sesko Sabielo, markii loo fiirinayo 7da kun ee keliya u dambeysay, ninkan already ninkan lix gool bisuu dhaliyay kawar Sabielo. Marka Caadi maaha wuxuu sameynaa Benjamin Sesko. Hadda kalsooni uu helay inuu kusoo bilaabo ayuu macalinka markaa runta u bilaabay. Haddii saan lagu wado, kalsoonida yarka markaa way sii dhammaystirmi doontaa, saaxiibayaal. Ninkii ah markaa James Trafford, asagana waxaa laga yaabaa markuu season ka dhamaado inuu ku biiro kooxda Aston Villa. Doorashada ugu weyn uu markaa runta u haysto waaye. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa meelaan boosko haddaan ka helaya, halkan aniga kuma qanacsan," ayuu leeyahay. Ninkan waxaan kula talin, anigu weynaa tahay, Manchester markaa u dhirayso waa ku arkaa. Marka hore koowaad inaa gashaa lagu soo gato oo Ederson waa laga dareemay. Haye, marka ani waxaan kula talin lahaa Aston Villa ha aadin, jaaniskaaga iska sugo, Manchester joog. Haddii kooxdan ku timaad aad, laakiin Aston Villa iscadaan buuqa gal, waayo Aston Villa koobna ma arkaysid, waa meel booja ah waaye, mentality kama jiro. Taa taliyadeeda waay. Sidoo kale ninkii ahaa Mason Mount laba kooxaas ku haystaan, waana Fulham iyo markaa kooxda Aston Villa. Mid kasta waxay rabtaa in ninkan ay qaata. Marka Mount xitaa Manchester waxay caddeeyeen inay ka bixin karaan wax ka yar 25 milyan. Waxa ugu weyn ee lagu dagaalami doono marka joogo suuqa waa xidig u ciyaara kooxda Nottingham Forest waaye, waa ninka Eli Masabiyaro Elliot Anderson waaye. Wiilkaas Sabyalow cid kasta marka xitaa halyeeyada qaar Rio Ferdinand iyo Rooney waxay ku baaqeen in Manchester ninkan aan looga horumarin ay soo qaataan. Marka wiilkan tayadii zaaid oo Sabyalo caadi ma ahan. Xitaa Manchester wiilkan aad ugu soo baxa, waayo waa booska Carlos Casemiro waaye, waa yaryahay yarkan, EPL ku ciyaara, wax walba fahansan yahay. Marka haddii ninkan igala dulqaado Manchester ay iga aamusa, waxaad ogtihiin marka runtii ma jirtay. Sidoo kale warniyo kooxdan Bayern Munich ay xog ku heshto horyaalkan ee Bundesliga niyow yareed haddii la keeni lahaa dhankan markaa Premier League. Hadda fiiri, 23 kulma soo ciyaar, already 60 guuli gaareen ka war, maya, 60 dhibcood ay leeyihin ka war, sideed dhibcood nadiif horyaal ku hayan ka war. Raggii la tamaa Dortmund way qaarijiyeen oo kula gudubay ka soo badiyeen saddex gool, laba gool, laba gool Harry Kane u dhili, mid Joshua Kimmich dhili. Marka raggan awoodooda caali maahan. Marka raggan ragga laga qabto waxaa jeclaan lahaa kuwan waxay yihiin waa la tusi lahay in marka runta la keeno horyaalka markaas habeelow Premier League. Asxaabtii qaliga, markaad dhammaysantihiin, waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkan aan kusoo koobo. Hadduu ilaahay rado, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal farto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Bella,